Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ka hadashay halka uu marayo heshiiskii safgarad ee u dhexeeyey Somaliland, xilli ay ku adkaysatay in ay hirgelinayso heshiiskaasi. Khuburo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku eedeeyey dhinacyada ku lugtalay colaadda sokeeye ee dalka Suudaan ayaa sheegay inay gaajada u adeegsanayaan sida hubka lagu dagaalamo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruutona waxa uu ka laabtay sharcigii maaliyadda ee xiisadda dhaliyey maalinimadii shalay. Haddaba maxay u tahay dhallinyarada qaaradda Afrika? Warbixin arrimahaasi la xidhiidha ayaynu ku eegi doonaa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwaa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay inay ka laabatay heshiiskii safgarad ee ay horraantii sannadkan la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka dalkiisa ku booriyey in ay ka digtoonaadaan wararka beenta ah ee laga fidinayo heshiiska is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Warkani oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku leeyahay shabakadda xidhiidhka bulshada ee Facebooka ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxa uu shacabka kula talinayaa inay ka digtoonaadaan waxyaabaha been abuurka ah ee hadda lagu faafinaya internetka ee khuseeya heshiiska is-afgarad ee u dhexeeya Somaliland. Xafiisku waxa kale uu caddeeyey in wax kasta oo ku saabsan arrimaha gudaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee Itoobiya lagu faafin karo mareegaha rasmiga ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Warkani waxa uu gebagabadii ku booriyey qof kasta oo ka mid ah shacabka Itoobiya inuu ka digtoonaado waxyaabaha been abuurka ah ee sida khaldan loogu isticmaalayo astaamaha rasmiga ah xafiiskooda. Warkan ayaa yimid kadib markii qaar ka mid a warbaahintu ay qoreen in Itoobiya ay ka laabatay heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in maalmaha soo socda si rasmi ah loo shaacin doono heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo maalmihii u dambeeyey la hadalhayey in heshiiskaasi loo bedelayo mid rasmi ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Nebiyu Tedla oo la hadlay idaacadda BBC da qaybteeda luuqadda Amxaariga ayaa sheegay in aanay waxba iska bedelin heshiiskii is-afgarad ee sanadkan horraantiisii ay la gaadheen Somaliland. Mar wax laga weydiiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha Itoobiya Nebiyu Tedla halka uu marayo is-afgaradka iyo goorta loo bedeli doono heshiis rasmi ah ayaa waxa uu yidhi: Arrintaasi waxba hadda kaagama sheegi karo, laakiin dabcan maalmaha soo socda wax waan ka dhihi doonaa, markaa wakhtigiisa la gaadho waan shaacin doonaa, ayuu yidhi Nebiyu Tedla. Afhayeenku waxa kaloo uu sheegay in aanay waxba iska bedelin xafiisyadii diblomaasiyadeed ee ku yaallay Hargeysa iyo Garowe, ayna sidoodii u shaqaynayaan, inkastoo dowladda Soomaaliya hore u sheegtay in ay xidhayso. Is-afgaradku halka uu marayo waan ogaan doonaa, laakiin hadda waxa aan kuu sheegi karaa in danjirahayagii Soomaaliya aanu hadda joogin Muqdisho oo shaqo kale loo igmaday. Safaaraddu way furan tahay, lama xidhin. Diblomaasiyiinteennu way shaqaynayaan, safiirkana wadatashi ayuu u yimid Addis Ababa. Wakhti xaadirkanna dhinacaas safiir uma dirayno, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wararkan ka soo baxaya Addis Ababa ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli la filayo in maalmaha soo socda sheegay in qalinka lagu duugi doono heshiis rasmi ah oo u gogol xaadhaya in dowladda Somaliland aqoonsi rasmi ah ka hesho Itoobiya. Khuburo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa Arbacadii shalay ku eedeeyey dhinacyada lugta kule colaadda sokeeye ee Suudaan inay gaajada u adeegsanayaan sida hubka loogu dagaalamo. Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayaan digniinaha hay-adaha caalamiga ka soo saarayaan baahida daran ee ka jirta Suudaan, taas oo ay ku sheegeen inay qarka u saaran tahay in ay macaluul isku beddesho. Khubarada warbixintan soo saara oo si gaar ah ugu shaqeeya guddiga arrimaha xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa yidhi: Ciidanka militariga Suudaan iyo kooxda gargaarka degdega labaduba waxay cuntada u isticmaalayaan hub ahaan, waxayna gaajo ku dilayaan dad rayid ah. Baaxadda gaajada iyo barakaca aan ku aragnay Suudaan maanta wax aan hore loo arag, ayay yidhaahdeen. Khubradda ayaa ka digtay in macaluusha ay hadda aad u soo dhowaatay Kadib markii si ula kaca loo hor istaagay cuntooyinka gargaarka bini'aadanimo si dadka loo gaajaysiiyo, in la weeraray ururada bulshada rayidka ah, halka qaar badan oo ka mid ah dadka dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha la xidhay. Warbixintan uu soo saaray macadka Green Deal ayaa bishii hore loogu sheegay in ku dhowaad 2.5 milyan oo qof oo ku nool Suudaan ay gaajo u dhiman karaan dhammaadka Sebtembar, iyadoo qiyaastii 15% dadka ku nool gobollada Daafuur iyo Kordofaan ay u badan tahay inay yihiin kuwo ugu daran. Warbixinta ayaa labada dhinac ku boorisay inay joojiyaan xanibaadda, bililiqada iyo ka faa'iidaysiga gargaarka bini'aadamnimo. Suudaan ayaa gunta u gashay dagaal sokeeye bishii Abriil ee sannadkii hore, kadib markii muran u dhexeeya militariga iyo kooxda sida militariga oo kale u tababaran ee loo yaqaano RSF uu isu bedelay gacanka hadal. 14 bilood oo dagaal ah, Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dalka Suudaan lagu dilay 14,000 oo ruux, halka ay ku dhaawacmeen 30,000 oo kale. Malaayiin ayaa ku barakacay ama u qaxay dalalka dibadda. Dhacdooyinkii horseeday in William Ruto uu meesha ka saaro qorshe maaliyadeedkiisa ayaa haatan loo arki karaa wax weyn oo lagu guulaystay. Keliya uma aha madaxweynaha Kenya, balse sidoo kale waxay u tahay awoodda dhallinyarada qaaradda Afrika oo ay dadkeedu ugu da'da yar yihiin caalamka. Dibadbaxyo ballaadhan oo gudaha laga soo abaabulay kana dhashay dhaqdhaqaaq ay baraha bulshada ka sameeyeen dhallinyaradu ayaa ku qasbay mid ka mid ah madaxda caalamka loogu aqoonsan yahay inuu meesha ka saaro siyaasaddiisii ugu muhiimsanayd. Ma aha in Ruto uu haatan xaqiiqsaday in uu khaldanaa ololaynta kordhinta cashuurta cadhada badan ka dhalisay ee Kenya. Xaqiiqda shalay ayuu bilaabay khudbad uu u jeediyey shacabka, isagoo sidoo kale bixiyey sharaxaad ballaadhan oo ku saabsan sababta uu u rumaysnaa in loo baahan yahay in sidaasi la sameeyo. Dowladdiisa ayuu sheegay inay gaadhay go'aanka qadhaadh ee muhiimka u ah xasilinta dhaqaalaha iyo inuu gacan ka geysto inuu Kenya ka saaro dabinka deynta ku qasbaya in 61kii senti ee halkii dollar ee cashuur ahaan loo qaadaba ay ku bixiso guddiga deymaha. Hindisa sharciyeedka dhaqaalaha waxa uu ahaa mid muhiim ah, ayuu yidhi, si dalkeenna looga bixiyo deganaan la'aanta deynta oo aan madax bannaanideenna u ilaashanno. Taas ayaa waxyaab leh ka dhigaysa in rabshadihii maalmaha socday ay ku qasbeen madaxweynaha inuu deg deg isku bedelo. Intii uu dakhli dheeraad ah raadin lahaa, Master Ruto wuxuu haatan doonayaa inuu la yimaado qorshe kale oo wax tashiili kara. Waxaa sida la fili karo ka mid noqon kara dhimista kharashka ku baxa xafiiskiisa, tan oo ah wixii laga maqlay dadkii ku dibadbaxayay dariiqyada. Isagoo isku dayaya inuu toos ula hadla dhallinyarada Kenya, madaxweynaha ayaa ballan qaaday inuu la hadli doono oo uu dhegaysan doono. Master Ruto ayaa ka hor hadlayay dad badan oo xildhibaanadiisa ay ku jiraan, kuwaas oo uga mahad celiyey inay taageeraan hindisa sharciyeedkiisa. Qaar badan ayaa laga yaabaa in laga cafiyo sida go'aanka madaxweynuhu u saamayn karo sumcaddooda. Shaki kuma jiro in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay aad u dhaawacayeen madaxweynaha. Ciidamadiisa ammaanka ayaa lagu cambaareeyey inay jawaabada ka bixiyeen dibadbaxyada Salaasadii, kuwaasoo 22 qof la sheegay inay ku dhinteen, dhowr kalena ay booliisku ku dhaawaceen. Waxyar kadib dibadbaxyadii dhiigku ku daatay, Master Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in falalkii dembi ee ka dhacay halkaasi, isagoo ku hanjabay in jawaab adag laga bixin doono gelitaanka iyo xatooyadii ballaarnayd ee dhacday. Balse kalaabashada siyaasaddiisa ee shalay ayaa waxa ay sidoo kale la timid aqbalaadda ah in dibadbaxyada ay ka dhasheen muujin sax ah oo cadhada ay qabeen dadka ah. Waxay noqotay mid cad, ayuu yidhi, in xubnaha shacabku ay weli ku adkaysanayaan sidana loogu baahan yahay inaan wax badan ka tanaasulno. Waxaan maamulaa dowlad, balse sidoo kale waxaan hogaamiyaa dad, dadkuna way hadleen. Gudaha Kenya, su'aasha haatan waxay tahay in ay dadku rumaysteen in hindisa sharciyeedka dhaqaalaha ee Ruto meesha ka saaray ay tahay mid arrintaa ku filan iyo in kale. Gudaha dalka Kenya, su'aasha haatan waxa ay tahay in dadku rumaysteen in hindisa sharciyeedka dhaqaalaha ee uu Ruto meesha ka saaray ay tahay mid arrintaa ku filan iyo in kale. Dadka qaar ayaa maanta ku baaqaya banaanbaxyadu inay sii socdaan, iyagoo dalbanaya in madaxweynuhu isxasilo. Marka laga soo taga Kenya, Ruto wuxuu isweydiin doonaa xasaradan ay u saamaynayso sumcaddiisa caalamka. Qaar ka mid ah xulafada diblomaasiyadeed ee ugu dhow iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa Kenya ka dalbaday inay ilaaliso xaqa ay dadku u leeyihiin inay si nabad ah u bannaanbaxaan. Cadaadiskaasi ayaa laga yaabaa inuu door ka ciyaaray kala duwanaanshiyaha qaabka hadalkiisa ee Salaasadii iyo Arbacadii.
Wax walboo sababay isbeddelkiisa cusub wax ka yar 2 sano oo uu xilka hayo, hawsha haatan u taalla Ruto ayaa ah dib u dhisid iyo dib u hanashada taageero. Balse madaxweynaha Kenya ayaa haatan waxa u taalla inuu la yimaado siyaasad dhaqaale, taas oo u muuqata in uuna aaminsanayn. Balse dadka qaar ayaa aaminsan in guushan ay sababi karto fikir cusub oo ah in lala loolamo maamulka madaxweynaha. Sidoo kale arrintan ayaa saamayn karta Afrika, sababtoo ah inkastoo isbeddelka Ruto ay ka dambeeyeen wax ka badan cadhada dhallinyarada, wuxuu garwaaqsaday in dhallinyarada Kenya ay ahaayeen kuwa xiisadda kiciyey. Qaarad ahaan Afrika waxa ay leedahay bulshada ugu da'da yar ee Afrika, iyadoo ku dhowaad rubuc dadkeedu ay ka yar yihiin da'da 35. Qaar badan oo ka mid ah ayaa wixii shalay dhacay u arki doona inay caddayn u tahay in haddii lala yimaado ka go'naanshiyaha ku filan ay hogaamiyayaashoodu ku qasbi karaan inay dhegaystaan codadkooda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.